Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Maayarka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa ka warbixiyey howlo jidbanayn oo ay ka sameeyeen magaaladaasi iyo khasaare lasoo gaarsiiyey gaadiidka dowladda hoose ee Hargeysa. Sida warbixintani mar kale uu ka eegayo wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa ka hadlay markii ugu horreysay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa, taasi oo lagu bannaynayey jidadka caasimadda oo hore qaarkood loo kala bedelay. Waxaana uu yidhi maayarku isagoo arrimahaasi ka hadlaya:
Waxaan leenahay saaka dadkii halkaa ka galay falkaasi ee cagafta iyo gawaadhidii mas-uuliyiinta qaar ka mida jajabiyey, sharciyadda marnaba kaga hadhi mayno. Waxaan ka xumahay se qof waddo loo bannaynaya, qofka markuu waddo dhisto haddana inuu cagafyadii dowladda iyo ciidanka dhagax kala hor yimaado. Bannaynta waddada ka dhacaysay halka beerta xorriyadda Cawaalo Jidhoon, waddadaasoo fayska koowaad markay u kacayso u soconayso koonfur, marka dambena bari iyo galbeed. Dhinaca galbeedka waxay kaga xidhmi doontaa halka waddada warshadda leyrhka, halka ciidanka bileyska. Dhinaca kalena waxay kaga xidhmi doontaa ilaa Maxamed Mooge ka tallaabi doontaa waddadaasi. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka bileyska oo u dhabar adeegay iyo dadweynaha intooda badan oo si fiican u soo dhoweynayey. Marka hore khalad ku galo waddada ka dhiso, laakiinse marka dambe way xanuun badan tahay in qofka aqalkiisa la dumiya. Haddana u dhabar adeegayay iyagoo la duminayo aqaladii ay hantidooda ku jirtay. Waxaanan leeyahay waxa la samaynayaa waa hawl dan guuda oo ah ummadoo dhan u adeegaysa. Maanta markay halkaa saxmaddu ka taagan tahay, qofka dee doonaya inuu tago Ambasador, doonaya qofka doonaya inuu tago Half London, dee halkan unbuu ka boodaya amba waddo kaleoo halkan martay noqonaysaa. Isku xidhka magaaladayna fududaynaysaa, waxayna samaynaysaa qofka aqalkiisii qaybta laga dumiyey maaha qaybta kale waxay u samaynaysaa inay u noqoto goob ganacsi oo ka faa'iido badan, qiimihiina uu kor ugu kaco.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.